Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo ugu hadalno arrimaha haweenka. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi Alaab idinla socodsiiyo TV-ga Soomaali Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho alaab idinkaga imaadaa. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Shamse Mahad Tahliil oo u ololeysa arrimaha caruurta agoonta. Waxaan ku falanqeyn doonaa buug ay soo saarto loogu magac daro Hiil Agoon iyo waxyaabaha ay u qabata caruurta. Waa kusoo dhaweynaya marka ugu horeysa, Shamso.
Waa mahadsantahay Bushra, waana ku dhowahay Somali Cable TV. Aad ayaan kugu mahad celinaya fursadda wanaagsan oo aad maanta iigu casuumteen barnaamijka haweenka.
Sidoo kale waa kaaga mahad celinayna waqtigaa noo soo hurtay. Intaanan arrimaheena u gudagelin, waa kuma Shamsa, waxbarashadaadii, halka kusoo korto, ku dhalatay, taariikhdaada oo kooban?
Waa su-aal kaloo muhiim ah. Magacayga waa Shamse Mahad Tahliil, loo garan ogyahay Hiil Agoon, ku dhalatay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan. Dugsi qur-aankeedii ilaa ay dugsi iskuulkeedii hoose kusoo dhamaysatay isla degmadaas, kadib usoo hayaantay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxbarashadeedii heer iskuul ilaa heer jaamacadeed ku dhamaysatay magaalada Muqdisho, ka baxday iskuulka Hanti Wadaag, sidoo kaleeto dhamaysatay jaamacadda SOS oo qeybteeda nursingka dibloomada 3 sana, kadibna ku dhamaysatay bachelorkeedii koowaad ee jaamacadda Muqdisho. Sidoo kaleeto ah double bachelor degree oo ka kala haysato bachelorkeyga koowaad nursing oo Muqdisho ah, bachelorkeyga labaadna ah nutrition jaamacadda Mustaqbal. Sidoo kale ah qorayga buugga Hiil Agoon, ahna samafala u ololeyso arrimaha agoonta. Koley waxaan maleynayaa taariikh intaas ka weyn ama ka baaxad weyn inaanan lahayn.
Weliba taariikhda way sii socon doontaa.
Waa sameyn doonaa insha Allah haddii la noolyahay.
Magaca Hiil Agoon waa kii ku noqotay magacaa Shamse ku lifaaqan. Hiil Agoon, maxaa agoonta ugu hiilisaa, u qabataa?
Walaahi horta magaca Hiil Agoon wuxuu ka imaaday buug aan qoray, maadaama aan anigu agoonnimo kusoo koray, aabahayna aan ku waayo colaada dalka ka jirto, sidoo kalena aan ahay qof xanuunka agoonnimo soo martay soona aragtay, qortayna buuggaas. Buuggaasna aan ugu magac daray Hiil Agoon, 21kiina soo baxay, soona maray gobolada Soomaaliya oo dhan intii markaas uu gaari karo. Isla buuggaas ayaa sababay inaan magaca Hiil Agoon qaato. Sidoo kalena xiliyadii bandhigyada aan u sameynaya buugga ayaa feedbacka dadka ka imaaday ama aragtida dadku ay buugga ama magaca ka qaadayeen ayaa sababay in loo bedelo ficil, ficilkaas oo ah mid lagu caawiyo caruurta danyarta sida agoonta iyo rajada iyo kuwa aan waxaysanba intaba. Alxamdulilah, sanadkeeni afraad ayaynu wajihi doonaa. Barnaamijyadana waxaan qabanaa keliya xilliga ciidaha oo soonka oo kalaan bilawnaa, deetana waxaynu ciidsiinaa caruurtii markaas aynu awoodno. Sanadkii afraad ayaynu hadda wajahaynaa ama aan abaabulkiisii iyo diyaargarowgiisii ku jirnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Buugga Hiil Agoon sanadku soo baxay goormay ahayd?
Wuxuu soo baxay 21kii September, 23keeda ayaan Muqdisho ku daafuray. Wixii intaas ka dambeeyey ilaa iyo weli awsa xataa bandhigyadiisa iga dhammaan, waxaan marsiinaya dhammaan geyga Soomaalida, sida inaan Muqdishoan daafurkiisa koowaad ku qabtay. Isla 21kii October ayaan waxaan ka mid ahay martida lagu casuumay Gaalkacyo Peace Book Fair oo sanadkii la qabto. Bandhigaasaa igu horreeyay. Bandhigii kale haddana aan ku xijiyey daafurkiisa koowaad. Wixii intaas ka dambeeyey adigu wuxuu maray geyga dhan, ilaa Galmudug, ilaa Puntland, ilaa Somaliland, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Kenya oo Nairobi aan ku qabtay. Magaalooyin kale oo ii dhiman way jiraan, sida hadda aan ku taamayo Boosaaso iyo Kismaayo, laakiin inta badan geyga Soomaalida wuu soo wada maray buuggeyga.
Markaa u laabano waqtigii kaa galay buugga, ilaa meequu kaa qaatay oo qoritaankiisa?
Walaahi wax badan buu iga qaatay.
Buug muhiim uu yahay.
Absolutely. Horta buugga wax badan buu iga qaatay. Ilaa berigan wax baranayay waan ku taamayay inaan wax qoro, aan buuggaas ama buug noocaasa aan qoro oon ka hadlo xanuunka agoonnimo aan soo maray, dad badan oo aan u hadlo agoona. Marka buugga waxaan bilaabay 17kii, already adigu 16kii baan bilaabay, 2016kii, laakiin ilaa iyo 2017dii ayuu toos buuggayga qoritaankiisa dhanka kombyuutarka u aaday. Markii hore waxaan ku qori jiray buug, maadaama aanan kombyuutarna haysan, kombyuutarkana aanan xirfadiisa lahayn sida loo isticmaalo. Adigu 2017dii ayuu si rasmiya u bilowday ilaa iyo 21ka uu soo baxay. Marka waad dareemi kartaa timeka u dhexeeya. Buug wuxuu ahay waqti badan iyo juhdi badan aan geliyey, rabitaan badan iyo rajo badan aan ka lahay inuu soo baxo, dad badan aan uga hadlo haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wayna ay dhacday.
4 sano ku dhawaada qoraysay, waa usoo dhawr adeegtay, waxyaabo badanaa ku dhex jira afartaas sano oo adiga kuu gaar ah. Maxaa kugu saameyn badnaa intaa buugga qoraysay?
Walaahi wax badan. Buugga horta ilaa iyo 117 page weeyaan, oo aad u kooban yahay.
Laakiin haddana mawduucyo qaar waxaa jiro oo aad oo qofkii aqriya oo saameyn badan ku yeelanayo. Waxaa ka mid ah mawduuca la yiraahdo horta waa kuma agoon ayaan xogay aad uga faalado, waana mawduuca ugu horeeyo. Mawduucaasoo kaleeto markaad qeexayso agoon, wax badan baa ku qeexaysaa, qof walbaa taqaano, laakiin haddana agoonnimadu waxaad moodaa maaragtay inay kala duwan tahay oo ay kala xanuun badan tahay. Tusaale, markii aabaha la dilo weliba si gardaraa iyo markii tii Alla u imaado tartiibtiisa uu iskaga dhinto, macnaha way kala duwan tahay, way kala saameyn iyo xanuun badan tahay. Marka mawduucaas oo kaleeto wax badan baa ku qeexaya: markuu aabuhu iska dhinto, markii si gardaraa loo dilo, markii isheeg xanuun maxaa la isheeg badan oo inta la dhul yaalla, markii dambe tii Alla u imaaday, markii haddana agoonnimadii ay kugu darsantay daruufo iyo marxalado adag iyo garab la'aan iyo waxyaabahaas oo kale. Mawduucaas oo kaleeto mawduuc dadka inta buug iibsatay oo markay aqriyaan ay xataa gudbi waayeen inay mawduucyada kale u gudbaan sababo u ahay. Iyo mid kale oo iyo hees anugu aan sameeyey oo ka mida buuggayga, iyaduna waxay ahayd ereyada qaar oo aada ii taabanayay oo aan ku qeexayay marxaladda agoonnimadu ay leedahay iyo waxa markaas aabbuhu uu qaban karo erey ahaan, markii uu meesha ka baxana erey ahaan ay banaanaanayso. Heestaas oo kaleeto gabdho yaryar oo sagaal gabdhood oo agoon ahoo xeradan Boondheera oo lagu hayo gabdhaha agoonta Boondheera oon aada saaxiibna u nahay, kuwaas baa qaadeen oo bandhigeygii baa lagu daafuray. Heestaas marka ereyadeeda aad bay qof walboo dhageysta ama buugga ka dhex aqriyaba xogaay xanuun bay u leedahay, u taabanaysa. Iyo marka iyo sababtii aabahay uu ku dhintay, mawduucaas oo kalena asna wuu ku jiray. Marka buugga oo dhan adigu xamaasada iyo dareen xanuun iyo xasuuso badan buu isugu jiraa. Mana ahan buugga inuu aniga keliya uu si direct ii qeexayo, laakiin qof walbo agoona ayuu si toosa u gaaraya.
Shams, haddii aan kugu soo celiyo heesta ku jirto buuggaasi, ma noo taaban kartaa wax yar si bulshadana ay ugu dhex ogaadaan?
Haa, inkastoo aanan si fiican u wada qaybsanin, laakiin haddana ereyga gaar waxaa jiro aan xasuusto. Waxaa ka mid ah: aabba dhimashadaadii soo dhaqaalo liitiyo, waayuhu dhibnama badin, kolkuu soon dhammaad yahay, ciiduna dhowaad tahay, soo dhar aan ku faraxniyo dheeldheeshi maa weyn. Aabba dhimashadaadii dhashii baa hagaastoo danahoodii dhaafoo dhaawac iyo xanuun qabo. Aabba dhimashadaadii dhalashadeeni dabadeed, dheeman hooyo keligeed xilka dhabarkumay ridan.
Waa hees aada u qiiro badan.
Anigu waxaan ahaay guri dambeyska ama markaas qofka ugu yaraay aabo, haa, ugu yaraay. Afar gabdhood baan ahayn oo aabo dhalaana ugu yaraay. Marka hooya waxay noqotay qofkii booskii aaba buuxiyay. Marka waa sababtaan u leeyahay aaba dhimashadaadii dhalashadeeni dabadeed, dheeman hooyo keligeed xilka dhabarkumay ridan. Macnaha hooyaa dhabarka noo ridatay, nagala soo gudubtay marxaladihii adkaa iyo noloshii adkeed. Marka heesta erey kasta ama beed kastoo ka mid ah macnaha waxbuu si fiican u taabanaya.
Waxbuu qeexaya. Maadaama agoon aad tahay, xaaladan aad dareemi karto agoonnimada ayna kugu dhalisay buuggaas aad soo saarto, markaa qoraysa buugga dareen ahaan gudahaaga maxaa ka dareemaysa?
Walaahi way xanuun badneed, marna way ii xamaasad badneedoo waxaan islahay dad badan baad u hadli doontaa. Laakiin mawduucyadoo kale markii la qoraayo kaleeto, ilaa markaan bandhigyada sameyna oo kaleeto, inaad ka faalooto agoonnimadii, daruufihii, waxay ahayd wax xanuun oo macnaha adiga ku bedelayo markaas marxaladaas. Markii la qoraayana de qof oo waxbarasho ku jiro oo xilligaasna adugu mar hore markaan bilaabay 16kii way iska adkeyd maalinba mawduuc inaan xoogaa iska qiiroodo. Marka haddana hadartan oo kale waxaa laga yaabaa inaan buugga markaan ku laabto oo kaleeto aan isleeyahay markaan waa adagto waxba ma dareemaysid, laakiin markaas qof ardaya garab waalidnimo u baahan, haddana magaaladan anigu kuma aana dhalan, Muqdisho marti baan ku ahay, family waxaan la noolahay adeeryaala. Marka waxaa laga yaabaa inaan waxyaabo badan xilligaas iskaga bahbaahnay oo iska jireen.
Xaalada adag
Marka xaaladihii markaad qoreyso, xaaladiina aad ku sugan tahay, dee su-aal male inaad isbedeleyso ama aad wax dareemeyso.
Yaa kugu dhiirigeliyey maadaama markaas aada u yareed oo u baahneed dhiirigelin badan iyo in lagugu shubo shidaal sii soco lagu dhaho? Sidoo kale yaa kaa caawin jiray qoritaanka?
Runtii waa su-aal cajiiba oo aan mar kasta raba inaan xuso goob kasta iyo goor kasta. Horta waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd rabitaankeyga iyo inaan anigu damac iyo rajo fog ka lahay arrinkaas. Laakiin haddana wax walbo qofka noolaha waxbaa shidaal u ah oo dhaqaajiyo. Waxaa jira nin aan rabo inaan aanan abaalkiisa gudi karin oo aan isdhihi karo Walaalnimo keliya idinkama dhexeysa, waa macalinkayga Cabdikariim Garuun la yiraahdo. Ninkaasa ahay ustaadka iyo tafatiraha buuggayga. Inuu Hiil Agoon soo baxana ninkaasaa sabab u ahay. Markasta iyo goob kastana waan qiraa, sababtoo ah isagoo weliba ardaya oo master ku diyaarinaya Kambaalo ayuu buuggaas igala shaqeyn jiray, oo xilliyada qaar xataa uun ka mashquuli jiray, kala mashquuli jirnay, ilaa iyo marka uu waxbarashadiisa soo dhammaysto waddanku soo laabtay uu si fiican iila jaan qaado oon iskula jaan qaadnay. Marka ninkaas la'aantiisa sooma USA bixin buuggayga.
Waa gartay. Buuggaagii ma ka heshay hamigii aad ka lahayd heer iluu gaaro bulshada iyo hamigii kaa dhex guuxaya markaad soo sameynaysay ama aad waqti ku bixinaysay, heerkaas maanta ma gaartay, maadaama 4 sano aad soo saaraysay, haddana xoogaa uu yaalo?
Ku jira maaragta. Waa run, horta hami badan baan ka lahay, waana ka gaaray. Waxa ugu muhiimsanay waxay ahayd horta inaan income ama dhaqaale ka sameeyo buuggayga. Uguma aysan muhiimsanayn, sababtoo ah ilaa aftina buuggayga waa la iibiyaa. Haddana markii qof kamid dad, qof dhalinyara ama qof uu iiga baahdo buuggayga, haddana xitaa haddaanan is aqoon qofkaas, lacagna uusan hayn, buuggayga waan siiyaa, waan u hibeeyaa, kama iibiyo. Sababtuna waxaa weeya inuu buuggayga fariinta ku jirto uu bulshada gaaro. Marka bulshada inteeda badan fariinta aan kaga dan lahayo oo ahayd in maxaa la dhahaa, la caawiyo agoonka, oo qofkii aan agoon ahayn markuu buuggii aqriyo laxaw agoonnimo iyo dareen iyo daqnasho agoonnimo inay ku dhalato, deetana markaas agoonka u dhow ama hadduu qaraabo leeyahay ama uu daris leeyahay inuu u daqnado. Wayna dhacdaa buuggayga waxaa ku qoran emailkayga, qofkii arkaa feedback inuu ila soo wadaago. Emailkaasoo kale waxaa iigu soo dhaca fariimo ah ka hor nuguma jirin dareen iyo daqnasho inaan u daqnano, haddana waxaynu gaarnay inaynu ilmaha agoonta waalidka awna inaynu waxbarashadooda iyo noloshooda kafaalo qaadno. Marka fariinta ugu cajiibsan ama ugu dan lahay waxay ahayd in agoonka loo daqnado, dadkuna ay ka warhayaan intii markaas la gaaro. Saas darteedu buuggayga u ahay ama macnihiisa guud xambaarsanay. Intaasoo geeyi Soomaaliyana inaan soo barto keliya umaana tegaynin, waxaan u tegayay meelaha colaada ka jirto oo kaleeto, dirarka sokeeye iyo qabiilaad ku jiraan oo kaleeto, inaan fariinteeda gaarsiiyo dadkii ay kuwaana qaataan. Marka intii badanna waan xaqiijiyey, ka badanna waa sii xaqiiji doonaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah, anagana guula kuu rajeyneynaa. Markii laga soo tago buuggaaga kadib waxaa sameysay ololo ilmaha agoonta ciidda loogu ciidsiinayo. Bal ololahaas si yar oo kooban noogu sheekeey.
Horta waa sax, ololahaas wuxuu ka bilowday buuggayga. Waxaynu ahayn fikir ama aragti igu jirta bay ahayd. Dhalinyaro saaxiibaday oo markaas ii dhawaay baan ula tagay, way ila qaadeen. Markay ila qaadeen adigu 21, 22gii bay ahayd, 21kii aan bilaabnay, laakiin 22gii si rasmi u bilowday. Waxaan isku daynay inaynu aan u bandhigo, way ila qaadeen. Markaas kuma aynan bilaabin barnaamijka xoolo aan haysanay ama hanti aynu markaas anagu heli karnay. Deetana waxaan isla lafa gurnay, haddaba waa qaabkii qaabka aynu ku sameyn karayno inaynu wax ku qabano oo hawshan ku socodsiin karno. Waxay noqotay in la yiraahdo community-ga ama bulshada dib ha loogu laabto, war yaa baxsan kara wax, yaa wax caaya sadaqaysanaya, si aynu anaguna u gaarsiino kuwa mudan. Deetana waa baxay uniform oo kuwa ay ku buufsan tahay Hiil Agoon yaan sameynay. Anagoo adigu dhowr qofoodaan bilaabnay barnaamijka 22gii. Ilaahay wuxuu qadaray 22gii 500 oo caruura inaynu ciidoodii soo qabano. Dad lacag baxsada, dad dhar noo soo dhiibo, kuwa qurbaha markii social media naga arkeen qurbaha naga soo taageeray, ganacsato. Intaasba way ahayd waxyaabihii aan ku bilaabnay. Sidaas oo horta barnaamijka ku bilowday. Dad kaloo ayagana dhifdhifoo, nin aan aad iskugu dhowno, asxaab u naho, Agaasimo Wiish la yiraahdo, inaad taqaanin kalaba garanaya. Ninkaasna wuxuu ahay ninkii barnaamijka nala bilaabo, qeybta nagala oo sanad kasta nagala shaqeeyo. Xitaa markaa barnaamijka qabanayno kaleeto, dadku waxaa la yirahdaa waa ina ku garaadlayaal. Barnaamijkii qofkii waxa aad ka soo qaatay wuxuu rabaa meesha aad ku bixinayso inuu arko. Waxaynu sameynaa marka munaasabad ama xaflad, waxaanu ku qabanaa hotelkan oo Maa'ido ama Exna Sablo 2. Hotelkaas xitaa free baan ku helnaa, ilaa iyo 3 sano free baan nalagu siinayay inaan caruurtii keeno, dad mas'uuliina keeno, warbaahin keeno, cunug kasta wixiisa asoo kambalida dharkiisi gacanta laga siiya, haa, lagu wareeji lagu haa, si aynu caddeyn anaguna aynu ugu dhiirano howsha, dadkii wax noo soo dhiibayaan ay ugu qancaan.
Waa ku wareejisay si dadka ay u arkaan.
Taasoo kale waa sameynaa. Adigu marka 22gii 23gii baa nagu xiray sidoo kale, ilaa 700 ka faa'iidaysatay 23gii. Marka nin asna Sharmaanka Hiil Walaal lahaa ayaa nagala shaqeeyay 24kii sidoo kaleeto. Haddeertan 25kii aan wajihi doonaa Ilaahay idinkiisa, iyadana sidii wax noqon doonaan ma oge, laakiin dadaalkeedii waa wadnaa. Marka waa barnaamij noocaas ah Oo ay ka faa'iidaysteen caruur badan oo agoona oo mid ehel iyo darisnimo aanu wadaagnana uusan ku jirin, keliya ah kuwii mudnaa. Sanadkaana waa sanadkeeni afraad. Waa rajeynaya inuu noqdo sanad kasii qurux badan sanadadii dambe, sanadadii hore, haddii Ilaahay ogolaado.
Saa sheegtayba, maalmihii ciidan ugu soo folle, Ramadaankina maalmo kooban aa ka dhiman. Diyaar garowgiina sanadkan ka waran, maadaama aad sanado kala soo shaqeyneyseen oo sanadkan idin cusbeen, howsha aa fahansan tihiin? Bal sanadkan qorshaha iyo diyaar garowgiina ka waran. Wixii sanadkii hore 700 aa qabateen, ma laga yaabaa sanadkan ilaa iyo 1000 caruur inaad gaarsiisaan?
Waa su-aal muhiim ah. Horta diyaar garowgeena waan wadnaa, waanu ku jirnaa. Weliba hadda xilli shaqada dhalinyarada aanu ku wadno, shalay waa afaraan ku bilownay, sanadkii kale sideed iska ahayn, hadeertaan oo 20 iyo dhowra marayna, oo ayagu kula soo xiriira ku dhahayaan: "Walaali, xooggeena rabnaa inaan sadaqaysano, ma idinka mid noqon karnaa? Ma idin wareegi karnaa suuqyada inaan tagno, bulshooyinka dhex galno?" Marka sanadkaana horaan u bilaabno contributionka ama aruurinta dhaqaalaha. Dad badan oo hadda kolley oo nagu taageero, nagu yiri sanadkan qeybaan idinka nahay, oo ganacsataha qurba jooga way jiraan, inkastoo Soomaalidu xoogaa afkooda, ficilkooda iyo afku iyo maxaa afka isu lahayn, laakiin hadda dad badan oo xoogayna dhiirigeliyey oo nambaro badan aan qaadayna nagu yiri way jiraan. Inay run noqotona way dhacdaa, inay been noqotona way dhacdaa, laakiin mar kastaba anagu sida aan howsha u wadnay inaan ku wadno, iyadoo dhaqaalo kale gudaha naga soo geli kara, banaanka naga soo gelaya, ayaan haddana bixayno inaan suuqyadii tagno oo dadkii dada wax baxsanayo laakiin raba in qof ka soo qaado, inaan kuwaas mar kastaba aan u indho la'aan, u dhaga la'aan. Howsheena waa sidaas. Laakiin haddii aa fursad ii siidaan, waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto fariintayda inaan haddii Ilaahay aan gudbisto inay barnaamijkeenaas cidii nagu taageeri karto nagu taageerto.
Waan rajeynayna bulshada inaa arrintaasi aqbali doonaan. Tiimkiinan tiim isku xiranaad tihiin oo Shamsi ay hogaaminayso oo iska warqabtaan oo howsha saasoo ku wadaan, mise tiim qof walba meesha uu joogo howsha ka wadaa tihiin?
Tiimkeena Muqdisho, horta Muqdishoan ka asaasana, tiim isku xiranaan nahay oo anigu leader aan u ahay, si rasmiyan u wada shaqeeyo, hal meelna ku wada shaqeeyo, hal meelna ka wada shaqeeyo, hal marna shaqadooda galo, hal marna ka wada dego. Xillina dadku si u kala shaqeynayaan, inay dadku subax 2 saac, 3 saac galaan suuqyada, duhurkii ka degaan, duhurkii kuwa kala soo galaan, 11-ka galabnimo aan ka kala degno. Qaab noocaasaan u shaqeynaa. Marka waa koox isku xiran oo sidii loo kala heli karo, macnaha waqtiyada la kala heli karo aan u kala galno howsha, saas kula wadnaa.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijka kusii shaqeynaa, bulshada maxaa kala kulantaan markaa u tagtaan oo aad dhahdaan ilmo agoona wax siineynaa, nagu caabiya, maxaa awoodiin, sadaqa baxsada? Bulshada way kala duwan yihiin, qofba dabeecadu Ilaahay u dhaliy, qof kasta si gooni u Ilaahay u abuuray. Maxaa kala kulantaan dabci ahaan bulshada?
Horta ma markii aan bilaabeynay mise hadda? Markii aan bilaabeynay xoogay aad u adkeyd bulshada oo negative-kooda badnaay, inay xataa ku leeyihiin mararka qaar uniformka marka arkaan, "Talaal maa wadiin, kuwii meelaha nadaafadda maa tihiin?" Waxaasaas inay ku dhahaan. Waxay caqabadihii ugu badnaay aan kala kulmayna, iyo inay ku dhahaan "Anaga buu agoon waa haynaa, waxba ma hayno," inay ku dhahaan. Hadda laakiin sanadkii saddexaad u dambeeyay haddaan ka tusaale qaato, ma jirin su-aalihii noocaas ahay. Dadku wayna barteen, bulshada wayna la qabsadeen. Ilaahay uniformkiyaa la bartay, magaciyaa la bartay, sababtoo shaqo waxay ahayd 3 sano oo xiriirisa socotay oo isla goob kastana ka socoto oo laga bilaabo shalay markii la bilaabayo. Marka ma jirin sanadkii dambe su-aalo noocaas. Soo dhaweyn fiican, dadku inay nagu kalsoonaadaan, dadku inay aaminaan. Dad adugu maxaa la shan qofood ama afar qofood ama 10 qofood iskuma raaci karaan moogta been iyo tuugnimo. Marka dad adugu dhowr iyo 20 qofooda ama dhowr iyo 10 qofooda oo sooman oo loo jeeda inay qaangaar yihiin, inay ka go-an tahay ama dadaal ay ku jiraan Ilaahay dartiisa, waa loo wada jeedaa. Marka xoogaa taageerid badan ee aan bulshada ka helnaa, waynana taageeraan, waynana soo dhaweeyaan.
Maasha Allah. Bulshada ugu dambeyntii gabagabada barnaamijka marayna, maxaa bulshada kula talin lahayd ka Shamse ahaan?
Waxaan kula talin lahaa oon rabaa inaan kaga faa'iidaysto barnaamijkan, codkaygaana aan ku gudbiyo. Horta waxaa la yidhi maantay markaad $1 qof siiso, adugu haddii ay kaa badantood halkaas doolar ka badan aad heli karto, waxba kaa tari mayso oo ma dareemayso, macnaha jeebkaada kama dareemaysid, laakiin qof bay wax u tartaa. Waxaa jira marka wax aan adiga waxba kaa dhibeen, qof kalena wax u tarayo. Marka in lagu baraarugo kuwa mudan in la xasuusto. Koley agoonka waana lagu sheegay, Qur-aankana lagu sheegay, Xadiistan lagu sheegay in ay xaq mudan yihiin, gargaarid mudan yihiin iyo taakuleen. Maanta qofkii agoon wax u tarana inuu Ilaahay u dhow yahay, aakhiradiisana ay wanaajinayso, adduunkiisana ay hagaajinayso. Marka qofkii awoodi karayo ee agoon guriga u joogo ama ehel la ah ama daris la ah ama ka agdhow inuu u turo una naxariisto keliya, xitaa marxal maalmaha ciidsiinta oo kaleeto inay ka warqabaan ay ogaadaan. Waxaan hadalkaas u leeyahay, annagu hadda markaan barnaamijyada qabanayna 3dii sano waxaynu ciidsiinaa ilmo haddii annagu uusan Ilaahayna dir lahayn qadi lahay, qadi lahay oo aad u jeedo. Sababtoo ah maalinta annaga barnaamijka aan bixinayno waa 28 Ramadaan oo kaleeto. 28 Ramadaan cunug aan waxba haysan baan wax siinaa oo nagu tashanayn markaasna ogeyn. Sababtoo hawsha waxaan kusoo qabanaa annaga intaan qabanayno oo barnaamij suuqyada mareegayna, waxaan arkaynaa hooyooyin ilmo isku dayacan. Deetana waa fiirinaynaa, waa noodgaraynaynaa. Maalinta markaan soo adeegna waxay soo adeegna hooyada iyadoon filanayn baan wax u geynaynaa. Marka ilmo noocaasaa jiro, cunug marka aan ogeyn cid wax siinayso Ilaahay mooye cid kale aysan u maqnayn, maalintaad u xisaabtanto aad xisaabsato ood ka farxido, kolley waa kheyr badan iyo farxad badan. Marka dadka noocaasa in la ogaado agoontaas loo dhimriyo loona naxariisto. Bulshadana waxaan ka codsanayaa barnaamijkan anagu xoolo aan leena ama hanti aan leena kuma wadno oo awood noocaasa ma lihin, laakiin waa rajeynaynaa maalin inay noqoto haddii Ilaahay idmo. Marka maadaama anagu aynu isdirnay oo dhaqaaqna, in lagu taageero, lagu soo dhaweeyo, ciddii wax baxsan kartana kolley meel wanaagsan baan u wadnaahay, Ilaahay dartiisna waan ku soconnaa inay nagu taageeraan arrinkaas. Dowlad ma jirto nagu taageerto, hay'ad ma jirto, samafalayaal xoog leh oo garab ka helna ma jirto, laakiin waa bulshada qeybaheeda gaarka ah. Marka cid walba wax heli karto, hadday ururo noqon lahayd iyo hay'ado noqon lahayd, barnaamijkeena koley inuu dhab yahay waa loo wada jeedaa oo sanadkii afraad baan kusii siqaynaa. Iminkana waan u diyaarsana sanadkan afraad inaan wax badan sameyno. Marka in lagu taageero ciddii nagu taageeri karto, awoodi karto, ciddii dhaqaale nagu taageeri karto, ciddii xoog nagu taageeri karto, intaasoo dhan in barnaamijkeena nagala qayb qaato ayaan halkan fariintan uga gudbisanayaa.
Aada kaaga mahad celinaa sida qurux badanna barnaamijkan uga qayb qaadatay. Waxaan rajeynayaa bulshada wacyigelinta ama fariinta u dirtan inay ka qayb qaadan doonaan insha Allah. Annaguna waxaan ku leenahay Ilaahay idinla garab galo, ajirna Ilaahay idinka siiyo.
Insha Allah, aada u mahadsantihiin. Idinka xataa waan kaga mahad celinaa, sanadkii horeeto barnaamijkeena waa nagala qayb qaadateen, waa noo soo baahiseenba xafladda way umaleynayaa. Marka adinkuna ku mahadsanidin kaalintiina insha Allah.
Sidoo kale guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa anaga inta anigoo Bashir Bashiir Cabdi idinla socodsiinay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga Ramadaanka kadib, nabadgelyo.